Maalin weyn bay nooga dhigantahay, way nooga macno badan tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaaliya oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciya, Hargeysa, Boorama looga taagi lahaa calanka Soomaaliya, ayagana xayndaabka Soomaalinimada ugu soo noqon lahaa.
Aad iyo aad u mahadsantaha. Taasina waxay ahayd Fahiimo Yuusuf Qooje.
Waa Fahiima Quuje oo ah gabar caanka ah baraha bulshada reer SSC ah oo ku hanjabaysa in calanka Soomaaliya laga taagi doono Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, islamarkaana xeendaabka Soomaaliya lagu soo celin doono. Arrin kale oo la yaab leh ayaa xalay dhacday, daawadayaal, intaad jiifteen, waxayna ahayd in xildhibaano ka tirsan Somaliland kuwa ku matala baarlamaanka labadiisa aqal ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan in Khaatumo State lagu casuumo shirka golaha wadatashiga qaran, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid meelka dhac ku ah matalaada iyagu ay wadaan. Durbadiiba xildhibaanada qaar ayaa arrintaasi ka booday oo sheegay in magacyadooda la isticmaalay oo aysan shaqo ku lahayn. Xildhibaan Mahdi Guuleeda ka mid ah, xildhibaanad Gobson Maxamed ayaa ka mid ah oo iyaguna sheegay inaysan arrintaasi shaqo ku lahayn. Xildhibaanadaasi iyo weliba abaabulka ay wadaan iyo hanjabaadda ay soo saareen ayaan eegaynaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo kasoo jeeda Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay aada uga caroodeen in ay dowladda Soomaaliya ku casuunto shirka golaha wadatashiga qaran madaxweynaha maamulka Khaatumo State oo xalay si buuxda uu u aqoonsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khaatumo State oo ah maamul hadda kusoo biiray maamulada Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si cad uu u sheegay casuumaad rasmi ah uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha uu booqasho rasmi ah halkan ku joogo, ayaa waxaa arrintan ay aada u damqisay aadna uga caraysiisay xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka. Xildhibaanadan war ay soo saareen, tiro xildhibaano oo ay soo qoreen, waxay sheegeen inay arrintaasi cambaareynayaan oo ay kasoo horjeedaan, laakiin durbadiiba xildhibaanadii dowladdu taageersanaa arrintan way ka boodeen oo waxay sheegeen in magacyadoodii la adeegsaday oo aysan ayagu arrintaasi shaqo ku lahayn. Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in magaciisa si qaldan loo adeegsaday oo uusan ka xumeen waxa dhacay, islamarkaana uu isaga gaabsaday oo uusan doonayn inuu arrintaasi cambaareeyo. Xildhibaan Gobson Maxamed isla warkii la baahiyey ayay soo sheergaraysay, fake news ayayna ku qortay, taas oo muujinaysa in labadan xildhibaan iyo xildhibaan kaloo isaguna jiro magaciisa iga maqan yahay in ay yihiin saddex xildhibaan oo sheegay inaysan wax shaqa ah ku lahayn war-saxaafadeedka lasoo saaray, been abuurna uu ahaa, islamarkaana arrintaasi dad gaara ay ka dambeeyeen oo la rabo in lagu oorkacsado. Xildhibaanada Somaliland wejigabax ayay kala kulmeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka baajiyaan magaalada Laascaanood. Xildhibaanada Somaliland wejigabax ayay kala kulmeen inay ka hor istaagaan Khaatumo in maamul loo aqoonsado. Xildhibaanada Somaliland wejigabax ayay kala kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar ay u tageen oo wuxuu u sheegay in uu tegi doono magaalada Laascaanood, cidna uusan arrintaas ka wareysan doonin. Haddaba daawadayaal, booqashada ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood waxay dhaawac weyn ku tahay Somaliland. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxay soo afjaraysaa 34 sano oo Somaliland dadkeedu ay rabeen in caalamka aqoonsi buuxa ay ka helaan, aqoonsigaasi oo muujinaya in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intiisa kale. Hase ahaatee, dhaawacan soo gaaray Somaliland waxaa dadku ay inta badan u sababeynayaan madaxweynihii hadda xilka ka tegay Muuse Biixi Cabdi oo dagaalo xoogan geliyey ciidanka Somaliland, islamarkaana ahaa hogaamiye ciidan oo aada u ad adag, dadkana intooda badan aan la tashan karin. Halka dadka qaar ay leeyihiin Muuse haddii dayacaad uu sameeyey, waxaa la rabay in dhulka Somaliland maanta uu difaaco madaxweyne Ciro oo ah nin aada u degan marka loo fiiriyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka ka tegay, islamarkaana shaksi hadaladiisuna ay qaboob yihiin, islamarkaana inta badan dagaal aan ku hanjabin sida laga arki karo.
Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii Somaliland halkaas ayay marayaan, mooshino ayay ku hanjabeen ra-iisul wasaaraha ay ku ridi doonaan, maadaama midnimadii dalka ra-iisul wasaarihii uu u dhaqaaqay. Inta badan xildhibaanada Somaliland ka yimaaday ee Muqdisho jooga ma aha kuwa aaminsan midnimada. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa xildhibaano iyagu shaqaysta oo reer Somaliland ay u arkaan dad xitaa iyagu aan matelin oo calooshood u shaqaystayaal ah. Waxay u arkaan dad marka ay soo shaqaystaanna Somaliland yimaado oo raaligelin iyo cafis dadka weydiista. Horeyna way u dhacday, haddana inay dhacdo waa macquul. Sidaa daraaddeed safarkan ayaa ah mid Somaliland matalaadeedii magaalada Muqdisho caddeeyey heerka ay gaarsiisan tahay, awoodda ay leeyihiin iyo sida ay mar kasta ay Somaliland jiritaankeeda u difaaci karaan, maadaama hadda Somaliland loo dhacay oo dhulkii ay sheeganaysay SSC Khaatumo ee Somaliland ciidankeeda awoodda looga saaray maanta maamul gaar ah ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aqoonsatay sida muuqata. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Fahiime Yuusuf Quuje waa gabar askariyad ah, sarkaalad ah, reer SSC ah. Inta aan 25-kii Agoosto 2022-ka howlgalkii soo afjarista lagu qaadin ciidankii Somaliland ee Gooja Cadde iyo deegaano kale ka joogay SSC, waa gabadhii oysay oo tol beelay tiraahday. Maalinka ku xigayna waxay dhahaa waa la ogaa. Gabadhan hadda waxay leedahay waxaan qorsheynaynaa in calanka laga taago Boorama, Burco iyo Hargeysa. Waa sida iyadu ay sheegayso, muuqaalkeedana waan ku tusi doonaa. Waxayna ku hanjabtay in la geyn doono calanka dhulkaas, soomaalinimadana lagu soo celin doono, xeendaabka soomaalidana lagu soo celin doono, oo wax la yidhaahdo gooni isu taag iyo gooni ugoosad halkan ay kusoo idlaatay.
Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorama looga taagi lahaa calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan qalasadii weyneed Fahiimo Yuusuf Qooje. Fahiimo, soo dhowow. Bal marka su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxaa waaye, caawa iyo maalintii halkan Laascaanood ee dhexda ku xirneed oo aad dhididaysa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay walaal Axmedow. Soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawow guri halgan, ku soo dhawow guri gobeed, ku soo dhawow maamulka ugu yar maamulada Soomaaliya, haddana ugu ilbaxsan, ugu xadaarad badan, SSC Khaatumo. Maanta maalintaa dhexdu marada igu xidhnayd ee aan dhididayey ee inaan noolaadiyo inaan dhintaana kala jeclayn, midhaheedii caawanaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo ku ammaanaya oo ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre oo halgankaygii iyo tacabkaygiiba hirgeliyey, iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay idinkoo gutay waajibaad, haddana mahadsan idin baan leeyahay, waa idin mahad celinayaa. Abaalkiinu janno noqoy oo intaasoo aad ku sii dartaan. Saaka wiilal badan oo aan aasay, ehel badan oo aan waayey, adeero badan oo iga dhintay, aan sababsaday dartood inaan xanuun ula noolaado, caawa ka samraya. Wixii aan u dagaalamayey ee dagaalka ugu jiray ee ahayd inaan Soomaali kala go'in, Laascaanoodna ay u hesho xorriyad, in calanka Soomaaliya dadku hoos harsadaan, waan helay. Oo adiga arkaya dadku inay qoraxdu haysiin, roob ku daan, ma kala jeclayn. Waabaa beriyey bilicsan, aroorye baxsan, maalin boqor.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Fahiimo. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqay inay maamul rasmi yihiin, sidoo kale shirka ka qaybgalayaan golaha wadatashiga, maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigan tahay. Way nooga macno badan tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorama looga taagi lahaa calanka Soomaaliya, ayagana xindaabka Soomaalinimada ugu soo noqon lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fahiimo Yuusuf Qooje.